لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Albaqara, khaasatan qisooyinkii reer Bani Israa'iil looga hadlaayey. Mar allaala markii mucjisadii weyneyd la tusay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bayaaniyey ninkii la dilay lana ogaan waayey qofkii dilay, ee inta Ilaah subxaanahu wa tacaala u soo nooleeyey ay sidii arkeen, ayaa qalbigoodii qalalay. Wuxuu noqday buu dhahay Ilaahay sidii dhagxaan oo kale, ama wayba ka dareenba, waayo dhagxaanta qaar baa biyo ka soo burqado, webiyaala ka yimaada xaggooda, qaaraa jeexjeexmuu biyo ka soo baxa, qaaraa hoobtoo soo dhaca Ilaahay cabsidiisa. Dad noocaas ah miyaad haddana mu'miniinay damac ka qabtaan inay idin rumeeyaan? Koox ayay ka mid ah waxay maqlahayeen kalaamkii Alle iyo kitaabkoodii Towraad ahaa. Intaa ka bacdi bay markaa taxriifinayeen markay garteen kadib ayagoo og. Kuwooda munaafiqiinta haddii ay mu'miniinta la kulmaan waxay dhihi jireen waan rumaynay. Markay isku soo haraan gobolkood gobolka kalena waxay dhahayaan kuwii ku sugnaa gaalada ee wax marnaba aan dhinac u leexanaynin, ma waxaad kula doodaysaan ood kula sheekaysanaysaan mu'miniinta wixii Ilaahay dushiina idiin furay say idinkugu dootamaan berita Ilaahay agtiisa? Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxay siriyeysanayaan oo ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan labadaba. Ilaahay ma oga miya waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaan? Xataa hadday u sheegaan haddaysan u sheegin, Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala waxa quluubtooda ku jira taasuu markaa og yahay. Hadday bannaanka soo dhigaanna waa og yahay Ilaah subxaana wa tacaala, hadday qaryaanna waa og yahay. Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu yahay mid og maa yusiruuna, waxay siriyeysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay markaa muujinayaan labadaba inuu Ilaahay og yahay. Wa minhum, waxaa ka mida ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa ummiyaal ah, waxna aan qorin waxna aan markaa aqrinin ayaa ku jira, oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaab aan ogeyn oo aan garanaynin, ilaa amaaniya, yididiilooyin maahane. Wixii yididiilo iyo cilmi dhagood iyo wixii loo sheega maahee wax kale aan garanayn oo aan kasaynin, kitaabna aan ogeyn, kuwaasaa ku jira. Wa inhum, ayaguna ma aha ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynahaya maahane. Waxay ku socdaan oo dhan waa danni iyo malo. Danniga iyo malahana inta badan laa yugnii min alxaqi shay-a, xaqa waxba kama taro. Waan u malaynayaa diin ma noqoto. Sidaa darteed baa waxay u maleeyaan iyo waxay og yihiin aysan jirin ilaa yididiilooyin maahane, ilaa amaaniya, amaaniyooyin maahane, ilaa waxyaabo mataqaanaa waxay yididiilinayaan oo yididiilo maahee wax kalay og yihiin markaa ma jiro. Wa inhum maa hum, mana aha ayagu ilaa yadunnuuna, kuwa markaa wax malaynaya maahane. Wa minhum, waxaa ka mida ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa jaahiliin ah, kuwa ummiyaal ah, waxna aan aqoon, waxna aan kala garanayn, waxna aan qorin, waxna aan aqrinin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabna aan markaa ogeyn, ilaa amaaniya, yididiilooyin maahane, iska yididiilsadaa yididiilooyin keliya. Wa in hum, ayaguna ma aha kuwa ilaa yadunnuuna, Oo wax malaynaya maahana. Faweylun marka wa minhum ummiyuuna waxaa la cabirayaa waa kuwoodan waxba ogeyn, kuwooda jaahiliinta ahlu kitaabka qaar waaba sida, kuwo kalena cilmi bay leeyihiinoo culimay u yihiin, kolkaasay meel xun mareen. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qorahaya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahooda ku qorahaya, huma kabacdi yaquuluuna odhanaya haadaa kan min cindi illaahi ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Sababtay u leeyihiin maxay tahay? Alla agtiisuu ka yimid. Waa waxay ayaga gacmahooda ku qoreen, waa waxay ayagu taxriifiyeen, waxay ayagu markaa bedeleen waaye. Min cindi illaahi buu ka ahaaday liyashtaruu say u iibsadaanay ugu gataan bihi kaa hamanan lacag iyo xoolo iyo dheef qaliilan oo markaa yar, faman iyo dheef yar bay ku iibsanayaan. Faweylun halaag baa lahum ayaga uga sugnaaday mimaa kii katabad ay qortay aydiihim gacmahooda, wixii ay gacmahooda qortayoo beenyaalo ah iyo wixii been ahay sameeyeen, kaas waxaa uga sugnaaday halaag buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii ay qoreen oo beenta ah ayaa waxaa uga sugnaaday xaggiisa halaag gacmahooda. Wa weylun halaag baa lahum ayaga u sugnaaday mimaa yaksibuuna wixii ay kasbanayeen, kasbihii iyo wixii ay kasbadeen kaasuu markaa uga sugnaaday. Yaksibuuna ama ay shaqaysanayeen kaasuu markaa uga sugnaaday. Marna waa wixii ay qoreen, marna waa wixii ay kasbadeenee lacagtii ay ku iibsadeen, intaba halaag iyo weyl baa markaa uga sugnaaday. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fawaylun liladiina kuwii yaktubuuna qorahaya biaydiihi ee alkitaaba. Fawaylun weyl iyo halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna qorahaya alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qorahaya, huma yaquuluuna kabacdina odhanayoo dhahaya haadaa midkan ma u jeediin min cindi illaahi alla agtiisuu ka ahaaday, annagaa qornay haddii ay dhahaan cid ka oggolaanaysoo ka yeelaysa ma jiro. Saa darteed bay u nisbaynayaan inuu alla xaggiisa ka yimid. Waa intii cilmiga lahayd, intii kale ummiyaal bay noqdeen. Sidaa darteed baa kuwa ummiyiinta marka la leeyahay waxay yaqaanaan malaha ilaa amaaniye iyo waxay danninayaan maahane, wixii dadkan ay u sheegaanay culimmada ahee qortay oo ay u tilmaameen keliya kaasay iska haystaan. Way noo imaan doontaa, waxaa la dhihi doonaa janno magelay ilaa yuhuud iyo nasaaro maahane, waxyaaba noocaasoo kale ah na taaban mayso haddaan yuhuud nahay, naar ilaa maalmo tirsan maahane, wixii noocaasa maahee wax kale markaa og yihiin ma jiro. Kuwaana wixii ay taxriifiyeen ay bedeleen ayaa waxay leeyihiin huwa min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu say u gataan bihi kaa thamanan lacag ay ugu gataan qaliilan oo markaa yar ay ku iibsadaan. Fawaylun weyl iyo halaag baa lahum ayaga uga sugnaaday mimaa kii xaggiisa katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Wa weylun halaag baa lahum ayaga wuxuu uga sugnaaday mimaa yaksibuuna wixii ay kasbadeen, wixii ay kasbanayaan ay shaqaysanayaan halaag bay markaa ku leeyihiin. Wa qaaluu waxay dhaheen lan tamasana annaaru naarna taaban maysa annagu ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatin tirsan, maalmo macduudaad ahoo fara ku tiris ah keliya ayay halaagna taabanayaa ee mtaqaanaa naarta. Naar annagu maba gelayna, haddii ay dhacda inaan galnana waa ayaamo tirsan bay dhaheen. Weliba maalmihii aabbayaalkeenay dibiga caabudeen ayaa macquul ah inay ula jeedaan, maalmahaas unbaan markaa cadaab na taabanaysaa. Wa qaaluu waxay dhaheen lan tamasana annaaru naartuna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatin macduuda ah, maalmo fara ku tiris ah ma ahee annagu si kaleba maba noo taabanaysa naarta, ayaaman macduudatan unbayna taabanaysaa. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii allow attakhadtum ma yeelateen oo ma waxaad samaysateenood dhigateen cinda allaahi ilaahay agtiisa miyaad axdan ballan dhigateen oo ah inaysan naar idin taabanaynin ilaa maalmo tirsan maahane, maalmo yar ma ahee inaysan cadaab idin taabanaynin, taa ballan miyaa alla agtiisa aad dhigateenoo fala yukhlifa allaahu ilaahayna uusan guud yeelaynin kana baxayn axdahu ballantiisa. Am taquuluuna mase waad odhanaysaan.
Am taquuluuna, bal taquuluuna, waxaad ku odhanaysaan cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn. Ma Ilaahay baad alla dushiisa waxaadan cilmi lahayn aad ku dhehaysiin, mase Alla agtiisaad ballan dhigateen oo da'biga Allana ay tahay inuusan ballanta ka baxin buu Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa u weydiiban xaaladaa u sheeg. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, naar annagu geli maynoo na cuni mayso. Haddii ay dhacdo inaan galnana wax badan ma ahee ma ku waari doono, waana la ka soo bixin doonaa, idinkaana kusii waari doono, noogu dambayn doona, nooga dambayn doona, yay dhaheen, ay tilmaameen. Ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan fara ku tiris ah, maalmo tirsan. Qul waxaad tidhaahdaa, attakhadtum, ma yeelateen oo ma dhigateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad axdan ballan dhigateenoo fala yukhlifa Allaahu, Ilaahay ma guub yeelo kama baxaya miya cahdahu, ballantiisa? Taa maa kaliftay in maalmo yar aad dhahdaanood sheegataan inaad naarta ku jiraysaan keliya oodanna ku waaraynin? Am taquuluuna, mase waad odhanaysaan oo waxaad kula hadlaysaan calallaahi, alla korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan markaa ogeyn. Balaa, iskabadaa inay cadaab maalmo keliya idin taabato oo naarta gelitaankeedii aanadan gelin ilaa maalmo yar maahane. War waxaa joojiye, man kasaba, qofkii kasbada oo shaqaysta, sayi'atan, xumaan, oo wa axaatad ay koobto, bihi asaga, khatii'atuhu, gafafkiisa ay hareereeyaanay ka tambataan, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye. Hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan, ayagana naarta dhexdeeday ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwiisa aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay, alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, ulaa'ika kuwaasna asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda waaye. Hum ayaguna fiihaa, jannada gudaheeday, khaaliduuna ku waari doonaan, jannada gudaheeda ayayna kuwa ku waarayaan. Saasaa loo kala xukmiyaa, saasaa janno iyo naar loo kala galaa, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u ciqaabaa uguna naxariistaa. Ee annagu ayaamo tirsan baa cadaabna taabanaysa iyo ku waari mayna iyo xaaladaa markaa ma jirto. Joojiya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban maysa, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey, maalmo tirsan oo dadka qaar ay ku sheegeen inay ula jeedaan maalmihii aabbayaalkeenay dibiga caabudeen. Intaasaa laga yaabaa inaan annagu ahaano kuwa markaa naar ku jira, laakiin marnaba ma ku waarayno. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, attakhadtum, ma yeelateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad axdan ballan dhigateen, fala yukhlifa Allaahu, Ilaahayna uusan khilaafaynin, guub yeelin kana baxaynin, cahdahu, ballantiisa? Ma sidaasaa? Am taquuluuna, mase waad odhanaysaan, calallaahi, alla korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn, cilmina aadan u lahayn. Bala, war iska daa, xaaladdu sidaa ma aha, saad sheegateenna ma soconaysee. Man kasaba, qofkii shaqaystoo kasbadoo samaystaa, sayi'atan, xumaan, qofkii shirki iyo xumaan iyo wax alla diiday la yimaada, wa axaatad ay koobtay hareerayso, bihi asaga, khatii'atuhu, gafafkiisa, xumaayaalkiisii khatii'aadkiisu ay farabataan, asagoo dhan ay koobaan, dhinac kasta ay uga wareegsadaan, maxaa u dhiman? Fa ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi naarta asxaabteedii waaye, waa naarta asxaabtooda. Hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan. Yaa soo haray? Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, shirki iyo wax Ilaahay diiday iyo nifaaqnimo oo dhan iska nadiifiyo, alla keligii aaminay, si xaqnimo alla u caabuday, wa camilu asaalixaati, camalna qabtay, camalkay qabteenna camal saalixaad ah oo fiican, Ilaahayna raalli ka yahay uu yahay, ulaa'ika kuwaasna asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye. Kuwaana jannay asxaabi u yihiin. Hum ayaguna fiiha, jannada gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan. Saasaa jannana loo galaa lagulana waaraa.
Saasaa cadaab lagu mutaystaa looguna waaraa. Qof allaala qofkii xumaan samaysta oo xumaantiisu weliba ay tan badato oo ay xumaantiisii koobto oo asagoo dhan xumaantii ay ku wareegsato, oo asagoo dhan meel xasanaada laga waayo, oo asagoo dhan noqda mid sayi-aad socda ah, kuwaasi waa asxaabu naar, wayna ku dhex waarayaan. Qofkiisa alla rumeeyey, daacada alla qaatay, shirki iyo waxyaabo kale ka tegey, iimaan iyo tawxiid ikhlaasa la yimid, haddana camal fiican ku daray, camal qabtoo camal wanaagsan sameeyey, kuwaasna asxaabuuljanno waaye. Ulaa'ika asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii waaye, hum ayguna fiiha jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Waid aqadnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti akhadnaa aan qabanay, ama rasuulka allow xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay, aan qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantoodii, miithaaqoodii iyo ballantii la adkeeyoo la xoojiyo dhaarta lagu adkeeyey aanu ka qabanay. Maxay ahayd ma taqaannaa ballanadii reer bani Israa'iil laga qaaday? Laa tacbuduuna, caabudi maysaan. Laa tacbuduuna macnaha waxaa loola jeedaa ha caabudina, ma caabudaysaan, yaynan dhicinba inaad caabudaan ila Allaha, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Wa bilwaalidayni ixsaanan, ee wa axsinuu, samafalna u sameeya, bilwaalidayni wa bilwaalidayni, labada waalidna u sameeya, ixsaanan, ixsaan falid, wadilqurbaa, iyo kuwa qaraabada iyo dhowaashaha u saaxiibka ahna ixsaan u sameeya, walyataama, agoontuna ixsaan iyo wanaag u qabta, waalmasaakiini, masaakiintana sidoo kale. Waquuluu, dhaha, waxaad u dhahdaa, linnaasi, dadka kale, dadka oo dhanna, xusnan, wanaag u dhaha. Dadka inta ka soo hartay kuwa qaraabadaee masaakiinta ahna xumaan yaysan afkiina uga soo bixin. Haddaad damacdaan inaad wax u sheegtaanood qalad ku aragtaan, si fiican uga saxa. Haddaad wanaag u aragtaan ku aragtaan, si fiican ugu duceeya. Hadday gaalo yihiin oo aad rabtaan inaad dacwo gaarsiisaan, si wanaagsan u gaarsiiya. Waquuluu linnaasi, ummadda iyo dadka inta ka soo hartayna, xusnan u dhaha, wanaag. Wa aqiimu asalaata, salaadana ooga. Wa aatu asakaata, sakadana guta. Ilaahay salaaduu idin amray istaajiyo, mid oogan ka dhiga, mid la istaajiyo la qiyaameeyo la oogay ka dhiga. Salaada tukada waa suuragal in wax badan laga tago, laakiin salaada ha la oogo oo ha la istaajiyo, macno dheer baa markaa ku jira. Wa aqiimu asalaata wa aatu asakaata, sakadana guta oo bixiya. Huma intaa ka bacdi tawallaytum, waad jeesateen, waad jeesateen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ballantii laydinka qaaday, miithaaqii adkaa ee laydinku qabtay oo ahayd inaad shirkiga alle ka huftaan, oo ay ahayd inaad ixsaanka wanaagga u samaysaan waalidka, inaad qaraabo soo dhowaysaan, agoon inaadan dhibinood ixsaan u samaysaan, masaakiin aad booskooda dejisaan oodan dhibinood ixsaan u samaysaan, wixii oo dhan waad ka jeesateen. Kadib waxaa laydin yidhi waquuluu linnaasi xusnan, dadka xusni iyo wanaag u dhaha, tiina waad diidan tihiin. Kadib baa laydinku yidhi wa aqiimu asalaata, salaada ooga, waad dhacdeen. Sakadii bixiyaa laydin dhaha, waad tuurteen. Huma tawallaytum, waad jeesateen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi waad jeesateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballantuu idinku qaaday kamaadan soo bixin, ilaa qaliilan, in yar maahane oo minkum adinka idinka mid ah. Bulshada inteedaba sideedaba wax fiican lagama waayo. In ayaa jirta ku socotoo khayr iyo wanaag samaysay, laakiin aad bay u yaraayeen, aad bay u yaraayeenoo farakutirs bay markaa ahaayeen. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi huma tawallaytum, waad jeesateenoo waxaad ka jeesateen ballantii laydinka qaaday, ilaa qaliilan, in yar oo minkum adinka idinka mid ah maahane. Wa antum adinkuu mucriduuna, kuwa jeesanaya aad tihiin, idinkoo sii jeesanaya oo xaqii iyo ballantii iyo miithaaqii laydinka qaaday ka sii jeesanaya, xaaladaasaad markaa la timaadeen. Taasuu markaa Ilaahay tilmaamaya, reer Bani Israiil ku tilmaamaya. Waid aqadanaa, wadkur xus rasuulkii Allow, id waqti akhadnaa aan qaadnay ama aan qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil miithaaqoodii.
Reer Bani Israa'iil ballantii la adkeeyey, dhaarta lagu xoojiyey, wakhti aan ku qabanay. Akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila, maxay ahayd ballanta? Laa tacbuduuna, ha caabudina macnaha ayaa loola jeeda, laakiin ma caabudaysaan waaye, ma caabudaysaan oo yaynan dhicinba inaad markaa caabudaan. Laa tacbuduu macnaha ha caabudina intii la dhihi lahaa waxaa loo tilmaamayba inaysan dhicinba, maba caabudaysaan, ma caabudaysaan baa la yidhi. Laa tacbuduuna ila Allaha, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Ilaahay maahana cid kaloo aad caabudaan yaysan jirin, ha caabudina macnaha ilaa Ilaahay maahane. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan u sameeya, ixsaan iyo wanaag u fala. Wa bilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayn, labada waalidna ixsaanan, ixsaan samayn ugu ixsaan fala. Wadilqurbaa, kuwa dhowaashaha u saaxiibkana ixsaan u sameeya. Wadilqurbaa walyataama, agoontana ixsaan u sameeya, iyo walmasaakiin, masaakiinta. Waquuluu u dhaha linnaasi, dadkana xusnan, wax fiican u dhaha. War aflagaado iyo fawaaxishtay afkiina ka soo baxaya joojiye, dadka wax fiican iraahda. Wa aqiimu asalaata, salaadana ooga. Wa aatu azakaata, sakadana guta. Huma tawallaytum, intaa balan markii laydinka qaaday waad jeesateen. Ilaa qaliilan, in yar mooye oo minkum adinka idinka mid ah. Waantum mucriduuna, idinkoo ah kuwii jeesanaya, idinkoo kuwii jeestay aad tihiin, aad markaas sii jeesateen oo ballantii aad ka soo bixi weyseen. Kadib waxaad tilmaamanaysaan inaad ahlu janno tihiin, waxaad tilmaamanaysaan inaysan naar idin taabanaynin, waxaad tilmaamanaysaan in yar uun keliya naar ay idin taabanayso. Si isku qaban kartaa ma jirto macnaha. Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu, inuu og yahay maa yusiruuna, waxay siriyaysanayaan qarsinayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay markaa muujinayaan labadaba. Wa minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa ummiyaal ahoo jaahiliin ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabna aan ogeynon aqaanin, ilaa amaaniya, yididiilooyin maahane. Wa in hum maahum ayaguna ma ahan ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya maahane. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qorhaya alkitaaba, kitaabka, biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, huma kabacdi yaquuluuna odhanaya haadaakan min cindi illaahi, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. Maxay u leeyihiin? Liyashtaruu, inay ku iibsadaan bihi kitaabkaa hamanan, lacag qaliilan oo markaa yar. Fawaylun, halaag baa lahum ayaga uga sugnaaday mimaa kii katabad ay qortay aydiihim gacmahoodoo beena ah. Waweylun, halaag baa lahum wuxuu uga sugnaaday mimaa yaksibuuna, waxay markaa kasbanayeen, waxay kasbanayaanay shaqaysanayaanna halaag bay markaa ku leeyihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naarina taaban maysa annaga, ilaa ayaaman, maalmo maahane, macduudatan ee tirsan. Maalmo macduudo ah oo fara ku tiris ah ma ahee, si kale annaga naar noo taaban mayso, ilaa ayaaman macduuda. Qul, waxaad ku tidhaahdaa attakhadtum, ma yeelateen oo ma dhigateen cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad axdan ballan dhigateen arrintaa tilmaamaysaa oo falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay uusan burinaynin, guub yeelin kana bixayn cahdahu ballantiisa miyaa? Am taquuluuna, iska daaya, bal taquuluuna, waad dhahaysaanoo waxaad ku hadlaysaan calallaahi alla korkiisa maa laa taclamuuna, waxaadan markaa ogeyn. Bala, iska daa xaaladdu inay sidaa ahaatee, man kasaba, qofkii kasbada oo shaqaysta sayi'atan, gaf iyo xumaan, oo wa axaatad ay koobtay tiro badato bihi asaga ay ku koobtoy kugu wareejiso khatii'atuhu gafafkiisa, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiihaa gudaheeda, naartaas gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwiise aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiicanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasna asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye, hum ayagu fiihaa jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waidaa qadna.
Waxaad xustaa wakhti aan qabanoon qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil miithaaqoodii, anlaa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Alla mooyee cid kale ma caabudaysaan bay ahayd ballanta. Macnaha caabudina waayo ilaa Ilaahay maahane. Wabilwaalidayni ixsaan u sameeya, wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalidna ixsaanan, ixsaan iyo wanaag u sameeya. Wadilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ahna wanaajiya. Walyataama, agoontana wanaajiya. Waalmasaakiini, masaakiintana wanaajiya. Waquuluu, u dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag. Wa aqiimu asalaata, salaadana ooga. Wa aatu asakaata, sakada guta oo bixiya. Huma intaa ka bacdi tawallaytum, waad jeesateen, ballantiibaad ka soo bixi weyseen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum adinka idinka mid ah maahane. Cabdullaahi bni Salaami wixii la mid ah ma ahee, in yartaa ma ahee, intii kale waad ka jeesateen. Wa antum adinkoo mucriduuna ah, kuwii sii jeesanaya, idinkoo kuwa jeesanaya aad tihiin ayaad ballantii ka jeesateen. Waanadii dardaarankii Alla waad diideen, waadna ka soo bixi weyseen. Weli qisadoodii baa noo sii socota. Waidaa qadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.